Madaxweyne, arrinta aad gaadhay ka noqo, waa mar loo noqoy. Nimaan kuu rarin yuusan kuu furin. Nimanka waxaan maqlaya saaka buuryo qab jooga oo la madaxweynuhu wax runuu gaaray. War madaxweynuhu wax runuu ma gaarina, wax beena oo huuhaaya oo shacabka la khatalayo oo xisbiye aan jirin oo nidaam aan jirin. War 66daasaynu isku naqaan.
Anoo ah hooyo Puntland, saraakiil Puntland oo hubaysan dhalay, saraakiil ila dhalatay, madaxweynuhu kelmaddu ku hadlay waa saxan tahay. Aarankuna aaranjaana burburis iyo lacagay Xamar ka soo qaateen iyo fadqalalay Puntland ka dhex wadaan hanaga joojiyeen.
Wixii wanaag ahaa aa ka qabatay waa la ogyahay, cidna kuguma dafisnaa. Laakiin waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, xaqiiqda haddii aan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa, waa been. Waddana kan qalalaasaha gelin, dhibaato inta uu qabo baa ugu filan. Dhaqaalihiisiibaa og tahay, amnigiisaa og tahay, intaa ka badan ma xamili karno.
Dee nin qori haysta, nin qori haysta kama adka. Taasi wax mataqaanaa suurtagala ma aha inaad tirahda 24-ka saaco soo socda dalkan doorasho qof iyo coda baa lagu qabanayaa.
Halkaasaa laabigaasaa nabad ku seexan karnaa. Cid kula hadlaysa male, wax ku dhacaya male, tuuga male. Amnigaa marka waxaa leeyahay habari roob baa da'ay baa leeyahay, habraha kale in roobkooda haya u qabtaa. Macnaha amnigaan haysanno mucaaradku iyo samoodin, macnaha gobollada kale oo Soomaaliya haddaba naga fiican isteega xagga macnaha nidaamka. Ayaku waxay la'yihiin nabad bay la'yihiin, laakiin nabcadii bay haystaan, beerii bay haystaan, qudaartii bay haystaan. Annagoo nabad baan haysanaa, macaashadii hawaday maraysa.
Khudbaddii waxaa la jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku saabsanayd in dalku galaya doorasho qof iyo cod ah, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay uga dhiibteen fikirkooda siyaabo kala duwan. Iyagoo ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Xalay haddaan jeexjooxo, anu waxaan islaa madaxweynuhu dadkaas, ummaddaa iyo maslaxaddaa iyo shacabkaa buu u danaynayaa. Shalay sidii Cabdiweli ugu wareejiyey buu ku wareejinayaa intuu go'aan gaaro. Geesinimaa asxaabta wuu qabtay, waa sameeyey. Xoogaa qolyihii hore 4-5 buu ka qaaday, asxaabtaas waa dhacday. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinta aad gaadhay ka noqo, waa mar loo noqoy. Nimaan kuu rarin yuusan kuu furin. Nimanka waxaan maqlaya saaka buuryo qab jooga oo la madaxweynuhu wax runuu gaaray. War madaxweynuhu wax runuu ma gaarina, wax beena oo huuhaaya oo shacabka la khatalayo oo xisbiye aan jirin oo nidaam aan jirin. War 66daasaynu isku naqaan. War iyadaa dastuura, war iyadaa nidaama, war iyadaa saxa. Weligeed khalaasa kama dhicin oo fawda kama dhicin, waa la ogaa reer Puntland. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, taa ku soo urur, 66da ku soo urur. Hadalkaagu waa mar loo noqoy, waa ka soo hor jeednaa annagu haddaannu nahay shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed. Waa maqlaysa meel kasta adduunka in lagaaga qayliyo oo la yidhi qaba doorashada, doorashada qaba, 66dii ku soo urur waa in lagu yidhi. Marka waxaan leeyahay, ka noqo madaxweyne, 66da waa inaad ku soo ururdhaa. Ummadda shacabka ha baabi'in, ha lugoyn. Awalba xaaladoodu very danger ahayd, xaggii dawladnimadii, xaggii kaabayaashii dhaqaalihii, xaggii dhinac walba ah. Marka awal bay eber ahayd. Dadka meelaha ka qaylqaylinayow, war shan madaxweyne arrintan isku beddelay.
Barakaatu. Anoo ah hooyo Puntland, saraakiil Puntland oo hubaysan dhalay, saraakiil ila dhalatay, madaxweynuhu kelmaddu ku hadlay waa saxan tahay. Aarankuna aaranjaana burburis iyo lacagay Xamar ka soo qaateen iyo fadqalalay Puntland ka dhex wadaan hanaga joojiyeen. Qof iyo cod baana u dareeraynaa annagu haddaanu reer Puntland nahay. Waana ku qanacsannahay madaxweynaha iyagu go'aankuu soo saaray, anoon qabiil u hadlaynin, Ilaahay darti u hadlahaya. Qof iyo cod inaan u dareerno waa ku qanacsanno, horay u soconno. Wasalaamu calaykum.
Qof iyo coda waxyaaba badan baa loo baahan yahay doorasho qof iyo coda si loo qabto. Waxaan leenahay madaxweynuhu middaas wuxuu ku raadinayaa waqti, maxaa la yidhahdaa, kororsi iyo wax la mid ah iyo geeda isku qaris. Waxaasina wax mataqaanaa suurtagala aniga ahaan ilama aha fikirkayga. Runtii madaxweynuhu haddii xitaa doorasho qof iyo coda dalku uu gaari lahaa, way ku qurux badan tahay inuu marar badan soo laalaabto. Balse waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsantahay dalkan intaa u qaban kardha u qabatay, Allaha ku sharfo. Dalakan sidaa ku timi kaga tag baan leenahay. Mucaaradkana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dalkan uma baahna dib u celin, dagaallo iyo hanjabaad, ee wuxuu u baahan yahay garabgelis iyo haddii Alla kuurna yahay meeshii mataqaanaa uu maanta joogo inuu hore uga sii socdo. Dabcan waa ogeydeen iska horimaadyo badan waxa ka dhashay, dhaawacyo badan iyo dhimashooyin badan baa horey mataqaanaa dalkan u soo gaaray intii madaxweynahan muddaxileedkiisa ahayd. Haddana saasoo ay tahay, dalku weli waxaa moodaa in mataqaanaa uu xaaladda kusii socdo oo aan dhacdooyinkii raadka xun nagu reebay aan waxba laga qaban, ee bale iyadii mataqaanaa la rabo in lagu soo celceliyo. Madaxweynaha mid baan leeyahay, dee nin qori haysta, nin qori haysta kama adka. Taasi Wax mataqaanaa suurtagala maaha.
Anugu haddeer ma dhegaysan nimankan mucaaradkaa weli oo hadda shaqan ka imid, laakiin waxaan dhegaystay oo sal iyo baar u dhegaystay madaxweynaha khudbaddiisa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu qancay sidii uu u hadlay oo hannaanka iyo sharafta lahayd oo uu uga hadlay doorashada Puntland iyo xilligan kala guurka iyo marxaladda aynu marayno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan anigu sidaan ugu qancay muwaadin kasta oo reer Puntland uu ugu qanco, iyada oo aan ka dheehan karnay khudbadda madaxweynaha sida uu u diyaariyey doorasho dadweynuhu u dareero, inay dadku doortaan masiirkooda, inay ummadda iyaga matalaysa iyagu soo doortaan, inay ka baxaaniin wixii la odhan jiray 66 waxa soo xulaya odayaal. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay doorasho qof iyo codaannu aadaynaa. Qolada mucaaradka ah waa wiilashayadii, waa ilma adeertaya, caayi mayno, habaari mayno, laakiin waxaan leenahay bulshada soo raaca.
Geedi joogin isla markaasna dee madaxweynuhu maaragtay waxqabadkii uu qabtay iyo waxyaalaha uu qabtay uu ku soo bandhigayey. Hase ahaatee waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma saagootiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay qof kasta oo dalkan yimaaday oo xil ka soo qabtay wuu soo shaqeeyey, meel buuna keenay. Madaxweynuhu wixii aa qabatay oo wanaag ahaa waa ku mahadsan tahay, wixii khalad oo kaa dhacayna Ilaahay cafis weydiiso baan leenahay. Madaxweyne, 5 sano oo wax yar dhiman baa waddankan hogaaminaysay, laguna igmaday rag kula mid oo ilmaadeertaaya oo sida adigu u shaqaysay u soo shaqeeyey baa hal cod oo xumaaday lagaga guulaystay oo hambaliyeeyey. Madaxweyne, waxaan leenahay wakhtigeedna maaha, goobteedna maaha doorasho qof iyo coda. Waddankan umana diyaarsana, reer Puntlandna diyaaru maaha, sababtoo ah reer Puntland maaha gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Reer Puntland intaa waa ka ballaaran yahay. Tirakoob lama samayn, assessment lama samayn, dadkii lama tirakoobin, Ilaahay kuma samadiidahay, analyse lama samayn. Dee doorashadu maaha qofkaan jeclahay baa xulanaya. Annaga waxaa noo muuqata doorasho federaal ah oo dimuqraadiyadda waxaa lagu galaa dad tiro kooban iyo deegaan tiro kooban. Maybe inay Puntland shantii gobol iyo degmada Cayn ay ahayd markeedii hore, haatan ay sagaal gobol iyo weliba degmada Cayn ay marayso. Waxaan leenahay waxaa gacan doorashadaa galay oo dimuqraadiyadda la sheegayo ka qayb galay waa gobolka Bari.
Waa ku saxayaa taa, waayo waxaa la rabaa inuu waddankan in qof kasta oo muwaadin Puntland ah waxaa loo baahan yahay inuu codkiisa inuu ku ciilbaxo, waayo 24-ka saac iyo aduu haddeer 25 sano 66 odayaal ay soo doorteen buu waddankan uu ku socday. Waxaanuna loo baahan yahay in uu waddanku gaaro dimuqraadiyad. Anu saasaa fikirkayga.
Waxa weeye waxaa loo doortay inuu dalka 5 sano hogaamiyo, markay waqtigiisu ka dhammaadana uu doorasho ka qabto. Marka hadduu yidhi waqtigiisii wuu ku dhacayaa, qof iyo codna waa loo jahaysanayaa. Anigu waxaan u arkaa fursad qaaliya oo u soo baxay shacabka Puntland, khaasatan dhallinyarada. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 halkaa ka sii wad baan leeyahay hawsha.
Dhimasha wiilal baa ku dhintay, hooyooyin baa ku barakacay, dhibaato badan baan arag. Marka waddanka madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay, madaxweynaheena weye Siciid Cabdulaahi Deni, wax badanna waa noo qabtay, mana dhaliilsanin wuxuu noo qabtay, laakiin waxaan aan madaxweynaheena leenahay sharafta leh, si qurux badan buu shalay ku yimide, si qurux badan inuu maantana uga tago. Mucaaradkana hal mid baan leeyahay, midaan leeyahay mucaaradka waxaa weeye, mucaarad meeshaan macnaha dee dad ehela leeyahay in mataqaanaa qalalaasa iyo buuq bilowdaan wax laga fiican yahay. Waddanka waxaa la rabaa si qurux badan oo mataqaanaa sida madaxweynahaas dalka hadda jooga oo u yimid inaa ininkuna haddaa wax doonaysaan aad mataqaanaa u doonataan. Dee nin shalay wax soo qabtana, hadda nimanka mucaaradka waxaa ka mid ah raggii shalay shaqeeyey oon wax codkoodii aragnay inay maanta haddana hanjabaad iyo buuqoodaan. Nin shalay la soo arkay oo shacabku arkay, dee maanta waxaan anigu aaminsanahay inaan loo baahnayn, waayo xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Shalay baa waxqabadkiisi la soo arkay.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.